Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isugu jira isduwayaasha laamaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xubno ka socday guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa kormeer ku saabsan u kuurgalka iyo wax ka ogaanshaha xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinka hawdka gobolka Togdheer ku soo maray degmooyinka Duruqsi iyo sidoo kale degmada Riyo Xidho iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaanuu halkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer kula kulmay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada ay xukumaan degmooyinka Duruqsi iyo sidoo kale Riyo Xidho. Gudoomiyaha degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer uga warbixiyey xaaladda abaareed iyo sidoo kale dadyaga kala duwan ee ku soo guuray degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer.
Ugu yaraan ilaa afar gobol iyo degmooyin badan oo gobolka Togdheer ah dadkii ka soo guuray baa nala jooga. Gobolka Sool oo degmooyin badan ay halkan marayaan sida Bohol oo kale, gobolka Sanaag oo ilaa Ceel Afweyn iyo Yuuflaba dadkii ka soo guuray ay halkan marayaan, badankoodiina na dhaafeen, gobolka Saraar iyo gobolka Oodweyne, Daadmadheedh, intaba guddoomiye way marayaan geediyaashii ka soo guuray halkan.
Isduwaha wasaaradda biyaha Mustafe Maxamed Ismaaciil, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diriye, isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Muuse Jaamac Hindi iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle iyo xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa bulshada ku dhaqan degmooyinka Riyo Xidho iyo deegaanada kale ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadyoga kale soo guurtada ee ka soo hayaamay abaarta ka dhacday gobollada bari ee Somaliland.
Waxaan fariintan diraya ay tahay in deegaanka la ilaaliyo, inaan dhirta la jarin, in meel guryaha aan la gubin, in dadka shacabka ah ee soo guuree soo guurtada la soo dhoweeyo.
Biyo soo saarkii oo dhammaystiran baa loo samayn doonaa insha Allah, beebkii iyo bamkii iyo xadhiggii iyo 2.8 kilomitr oo beebka lasoo jiidi doono iyo taangigii biyaha oo qaada 115 foosto iyo kiyaasadii laga cabayey.
Dadka halkaa maraya beydkoodii iyo bardoodiiba ka soo guuray, gaadiidku keenay, dee sidaad u kalkaalin lahaydeene tiinna iyaga uga horraysiin lahayn reer iyo xidhoodigeedii taallaa halkaas martigelintii, laakiin idinku baraagihii aad gaarka u lahaydeen u furo oo ha laydla yeesho.
Waxaa mas-uuliyadda idin saaran ay noqonaysaa in la ilaaliyo ammaankooda, in la ilaaliyo dhaqankooda, in laga waraabiyo biyaha wixii aa heli karaysaan.
Ka socda heer qaran ee abaaraha aad iyo aad baan u suga dhaweynaynaa maanta halkan inaanu dadka kula kulanno, dadkaygii una ogaano xaaladooda, kana war hayno, una kuur gallo waxyaalaha ay dee xaaladooda iyo wixii ay qabaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo dadyoga kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Duruqsi, Riyo Xidho iyo deegaanada hoos yimaada kula dardaarmay inay ilaaliyaan dadyoga kala duwan ee ka soo hayaamay gobollada bari, sidoo kalena ay xukuumaddu door muhiima ka qaadan doonto abaaraha ka jira gobolka Togdheer.
Socda waa xaqiiqa raadin iyo kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee jirta. Jiilaal baa inagu soo fool leh, diyaargarowgeedii ayaa lagu jiraa. Haddaad inta hore sii diyaargaroobin, dee hadhow qarbaqarbuunbay kugu noqonaysaa. Dhul badan baanu soo marnay, in badan oo kalena haddii Ilaahay nagu simo waan maraynaa. Ilaahay waa loo mahad halkanba maanta waa kaas gabaabsi ha noqdee, biyo waa kusii jiraan, baraagi waa inoo buuxaan oo afkay marayaan. Waa taa lagu soo guuray ee lagu baxsaday. Waxaan u sheegayaa magaaladan iyo degaankan degan, Ilaahay waa kaa idin nimceeyey.
Sidoo kale wafdi kale oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa isdhankiisa isaguna kormeer ku soo maray degmada Balidhiig, Warcibraan, Qoryaale iyo sidoo kale degmooyinka Gabagabo. Waxaana uu halkaasi ugu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinkaasi. Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.